Nin waliba wuxuu leeyahay haddaan maanta kaa ictiraafo dee anna waa kala googo'aya.
Waa runtii.
Ingiriiska ayaanu joognaa kun iyo 2016, 2014kii bay ahayd.
Haye.
Waxaa laga qaaday Scottishka, cod baa laga qaaday, way diideen.
Wakaa.
Outright bay ku diideen.
Wakaa.
Waxay British baan ahaanaynaa, unionkaanu ku jiraynaa, UK baynu ahaanaynaa. War dadku ha shaqeeyo, war dadkeennii lahaa waxbaanu barannay. Suldaan Dubad qaalow labay noqdeen, nin aan la maqlaynin oo barkimada dheeraystay oo danihiisa qabsaday afkiisana xidhay, iyo nin tuuga oo dilaala oo saqajaana oo wax la yidhaahdo Somaliland ka dhaadhacsan tahay. Midkaa iga qor, anigu Somaliland ma nabci, laakiin waxa la yidhi siday xeegana xeega ku noqoto ilkana ku nabad galaan, afka kaa gasho oo xidho oo baalkan ilka lagu xidho.
Haye.
Markaa inaadeer waa maxay? Inaadeer runtii waxa weeye Somaliland haddaynu doo Soomaaliyaynu la hadlilay odhan lahayn war Soomaali wada nahay, laba arrimood midkood autonomous state aan qaadano oo Somaliland la yidhaahdo, haddii kale ilmaadeerayaalow caddaan iyo gaalo iyo islaam baha nalala joogo, dadkaa laga qaada afti, Isaaq hadday tahay, Hardi hadday tahay, Gadabiisi dir hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamedey, haddii ay tahay dee dadka kale ee meesha inala dego oo dhan.
Gabooye hadday tahay, Nacam.
Markaa haddii ay u odeeyaan in aanu independent ka qaadano na sii daayo, way inoo ogolaan lahaye.
Sax. Sax.
War 30 sanad, 34 sannadood ay wataa waa lay eedaamay, duurkii baa naloo eedaamay. Maxaa looga eedaamay? Inaadan 34 sannadood baynu been isu sheegaynay.
Waa run.
Been carruurteennii iyo dumarkeennii iyo ninkii geeljira ahaa iyo dadkii wax magaratada ahaa been baynu u sheegaynaa inteena akhrida.
Sax.
Inta aan isu sheegno, nin waliba wuxuu leeyahay intaad iska cantuugtay imaka iyaguna tiihaha ku jiraan.
Sax.
Marka hadalkaagaan u galay taa aad leedahay in adeer been baynu isu sheegaynaa, waa runtaa.
Waxaad ka warantaa adeero. Eeg adeero, waxaad ka warantaa.
Soomaaliya oo aynu isla hadallo oo inagu runta isu sheegno oo guddi iska saarro oo harti ku soo darro oo Dir iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo allaahuma salli calaa Maxamede Tumaal iyo ciddii kale oo dhan ba aan kusoo wada darro, taasaynu wax ku noqonayna.
Waynu ognahay taase, waxaad ka warantaa. Waa run. Waxaad ka warantaa.
Isaaqow 34 sannadood ayaad been isu sheegaysay, wallaahi inaadan weligaa ku guulaysanaynin.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa uun.
Carruurtaadii wax baran jirtay, carruurtaadii dhakhaatiirta noqon jirtay markuu Siyaad Barre haystay, Siyaad Barre dhibaato ha inoo geysto, laakiin inagu tanaynu isu geysanaa ka xun.
Nacam. Kasi xun.
Carruurteeni maanta wax ma qorto, dhakhaatiir ma leh, injineera ma leh, baylooda ma leh, intaaba si waynu ku haysan, dhaqaala ku haysan.
Male.
Annagaa ugu liidanay haddaanu garaxajisnay, annagana wuxuu nooga ilaalinayey dowladda iyo baawarka iyagooga, laakiin abdi baanu ku ahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dadka ka iyo Gadabuursi oo dhan way baawar weynaayey, laakiin waxaanu kula soconnay war meelunbaa gaari doontaa. Haddana nacasnimadii baana qaaday, tollaayay Isaaqay, tollaayay Isaaqay ayaana qaaday. Waynagii afka dhulka u dhignay, maxaynu haynaa? Harti inoo yimi waynu ku qaadin intay noo soo fadhiisteen oo waxaynala qabsadeen ayaynu magaalado tuuladoodii yaray duqayn. War ciidan xaguu ka yimi? War Soomaali diidkana xaguu ka yimi? War saqajaanimadana xaggay ka timi? War waxaan la aqoon, war dad sharaf lenu ahay, war dad laga magaranaysaayay la yidhaahda baynu ahayn role model weeyaano. Wallaahi sida nimanka Ilaahow naga dhig. Maanta maxaynu nahay? Dadka laga wiswiso ee makhaayadaha kuraasida looga kaco ayaynu nahay. Taasina adeer waa taa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa aad sheegaysay ninkan barandhakhlaahi.
Adeero, waxaad ka warantaa ina Kaahin khudbadiisii noo sharax oo soo yara gaabi. Taasi waa taa.
Ina Kaahin adigaa sheegee.
Suldaan Xasanna. Suldaan Xasanna.
In adeer waa ninkaa geela raacaya Habar Awal.
Wakaa.
Ninkani waa sulaysan, ninkani sultan waa sulaysan yahay. Hadduu ka saaro nin buu noqon lahaa, laakiin hadalkiisaa kuu sheegaya inaanu ba iyo ta'toona ahayn.
Wuxuu yahay. Nacam.
Oo maanta Xirsi.
Maanta Xirsi iyo ku dhegan yahay ina Xaashi.
Bal ka war.
Oo labaduba dhaamaan oo ka carareen.
Waa ka carareen.
Isagu bartii buu fadhiyaa. Hadalka uu leeyahayna
Waa hadalkii Habara Walde.
Waxa dhaama ina Biixi.
Dee waa run.
Ina Biixi baa isaga dhaama, wallaahi anigaa kuu dhaartay.
Sax.
Ina Biixi baa isaga hadal dhaama.
Wakaa.
Waa loo soo cajalada wax kuma duutida ma dhigatid. Waa loo dhiibaa, waxaa la yidhaahdaa intaasaan intaa noo dheh.
Waa gartay.
Intaasun buu yidhaahdaa.
Waa gartay.
Ninkii aadogay ee SNM ka mid ahaa ee madaxda ahaa ee sarkaalka sare ahaa, markaa waxbaa ku dhacay. Ragga sheegaana waxay yidhaahdeen ee hore u yaqaanay, nin waxbaa la siiyey, hilibkii iyo beerkii iyo balaayadii la sheegayey ayaa lagu daabulay. Markaa goor qoraxdu soo baxda iyo goor ay dhaqdana ma oga. Hadalkiisa iyo khudbadiisaasaa ku sheegaya inuu qof uun caayo oo si
Wallahi waa runtaa. Ama reer caayo, ama reer caayo uu yidhahdo ciidamay wateen.
ama Reer caayo, haahey, wallaahi.
Waxaad ka warantaa Suldaan Xasan tiisii, ka waran isaga Suldaan Xasan.
Yaa?
Odaygii Suldaan Xasan, suldaankii dee Xasan ee kamaradaha qoorta u dhiga.
Ninkii dhinacyada gaagaabna.
Waayo boolisigoodii buu ku hadlayaa, boolisigii Habara walaalkay maraysa.
Bahalka la yidhaahdo mataqaanaa jirjiroolaha
Haye.
ee marba meeshuu marayo
iska dhiga u ekaada.
Isagu waa kaasoo waa nin xariifa, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin ma garanaysaaye Oromo ah. Wuu og yahay wuxuu yahay, halka Habar Jeclo iyo Garaxajis lagu dhuftona wuu yaqaanaa. Markaa uu hadlaabay iska soo reemaan sidii hal la soo godlay oo isa soo taagaan.
Bal ka waran.
Waayo baa la yidhi baalka waraabaa la yidhaahdaa. Marka la eryanayo waar ka daaya, ka daaya ka yidhaahdo, xaggiisa u carara.
Bal ka waran.
Garaxajiskan aad sheegaysa iyo Habar Jecladani waa waraabayaashaasun.
Waa run.
Dadkaasay iskaga shaqay.
Waa run.
Waayo waxay noqotay in adeer sarreeye hoose labadii reeree laga haybadaysan jiray maanta ba iyo ta'toona maaha.
Rag baana sidaa u galay dee.
Rag baa saa u galay.
Nacam.
Raggii Xadkaynu Warbaa wa Kaahin waxba inooma gelin.
Waa kuwa dee hadda wayna Kaahinayo. Wayna Kaahin baa saa inoo galay.
Ina Kaahin isaga u baahan in la furdaamiyo, ina Kaahin isaga u baahan in la furdaamiyo. Inaadeer ninna wax muu yeelin, laakiin runtu waxa weeye raggii innaga waxaynala tari lahaa markaynu kasoo wada hor jeesanay, raggii 1990gii inagu yidhi war taas iyo taasaynu wax ku noqonaynaa, Soomaaliya aan la hadalno ama ictiraaf iyaga aan ka raadsanno ama autonomous region aan ka raadsanno. Waddanka Czechoslovakia la yidhaahdaa iyagaa kala go'ay.
Waa run.
Internal recognition, mutual respect, waa mutual recognition baa la yidhahdaa. Inaadeeraan kala go'ono, way kala go'een. Maxay u kala go'een? Yugoslav Slavic Republic iyo Czech Republic.
Waa gartay.
Markaa waa maxay? Ilaa Soomaaliya tiihaasaynu ku jiraynaa haddaynu isgaran weyno 30 sannadood oo kale, wallaahi sidaasaynu isugu magaalaysanaynaa. Soomaalina waynu laadnay, meel la qaban mayno. Kuwii inoogu xigay ee Harti iyo Dirkii Gadabiirsi iyo Ciisena waynagaa isku diray. Waxaana taa kuu caddaynaysaa oo aan ta'kiidkaaga dhigayaa, warbalka ku maamula eeg, ba iyo ta, ba iyo ta'toona garan maayo. Ninkan Xabashigaa isagaa doontay oo u tegey.
Waa run.
Suldaan isagaa u tegey.
Waa run. Soo ka Xabashigu qayliyey.
Oo yidhi Waxaan doonayaa waddankii burbur, anigana inaad meesha igu hayso, gobolka garay, aniguna aan gobolkaa kuu maamulo, Somaliland la yidhaahdo, baddaadana aan ku siiyo.
Waa gartay.
Dee waa ku yidhi waa hagaag, waxa weeyaan memorandum of understanding, MOU da aan samaysano. Dee markuu arkay in dhinac walba lagaga kacay, waa kii gamcaa taagay ee yidhi waa ninkan waxaan isaga ayla yimi, raalli ahaada.
Waa gartay.
Sidaa ahay. Markaa kaa la walhanaya ee la cararaya sharaftaadii iyo aadaminimadaadii ee Habar Jeclo oo dhammi la socoto, ee Garxajis badh la socdo, ee Habar Awal oo dhammi la socoto, meel inoo wadi maayo. Sannadood oo dambe wallaahi inaan idinku ictiraafayn oo bilaahi inaan xitaa haddii Etoobiya ku ictiraafto inaadan United Nationka fadhiisanayn. Taa gashada madaxa. Isaaqow, dabadii baa laydiin foorariyey. Awal madaxa minjahaa ku socon jirtay, adimadaa ku socotaan, laakiin Isaaq maanta waa dadka madaxa ku socda. Waayo khaladkeennii iyo saxeennii kala garan mayno.
Tii 91-kii aynu kaga cararnay ee odayaasheenna iyo sharafteenna iyo wax walba soo celin laha ama aynu ku heli lahayn xorriyad ama autonomous region ismaamula, dadka kalena wax la qaybsado, Soomaalida kalena wax la qaybsado aynu heli lahayn, waynu ka cararnay. Sidii baynu isugu wareegaalaysanaynaa, geed baynu ku wareegaalaysanaynaa cidla ah. Marka waan ku salaamayaa, dadka baxayaa, sharaf baa mudantahay.
Jazakallah khayran.
Waxaan kaga tegayaa, Isaaq wax noqon maayo, halkaana isaga isgaadhsiiyey. Waxa maamula ina Biixi iyo ina Cali Waraabe oo maanta u dara.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Madax sare musaare cilla maxay waryaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya. Waa runtaa, sarreeyaba hoose, waa true story. Waa yahay, aan ku soconno, aan ku soconno, aan hee ku soconno. Waxaynu ognahay inay samaysteen SSB oo ina Kaahin sameeyey. Nimanka SSB da ku hadlaya waayo waa Qurulugud. Yaa loo socdaa? Cumar iyo reer Yonis iyo Axmed Faarax. Hadda waa degaan ayaa loo socdaa. Maxaa loo walaya nimankaa dhoobiyada u ahaa Abarawal? Dhulkayga dagaal baaba ka socdo. War dagaalkeeyaa ku geliyey? Intaa hadhay aad aragteen ee ka hadhay Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa horta badbaadiyey, ka sokowna annaga. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariye, kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waaye, kii aad ka hiilinaysay kula gartay ka war. Bal ilmaad herayaalo hadda dhegaysta. Inta ana Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanu seef garaynay haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, mise waxbaanu yeellay Habar Jeclo? Intaa hadhay miyaanaan Ilaahay ka sokow annagu seef garayn oo naan halkaa war Dhulbahante waa laga gardaranya, war Ilaahay ha laga yaabo, war ummaddan dhulkooda ha looga baxo. Dhulbahantana ila waa dad xaruuriya oo nala dhashee, way istaageen. Yaa badbaadiyey? Yaa ku badbaadiyey? Baale bal yaa ku badbaadiyey? Macaynamaad iminka fadhii lahay. Taasina waa taa. Waxaan arkayay mid yaroo youtuber ahaayo Ilka Case la yidhahdo ahaa, sun baan siinaya haddii Dhulbahanta ay qabto, ee YouTube ka soo duubi jiray SSB SBSB oo leh maanta Caynaba halkay maraysa gaajadu, waayo waxa Laascaanood loo soo wadana iyagaa qaadan jiray, wixii ku soo socdana way canshuuri jireen, wixii ka soo socdana way canshuuri jireen. Injeer bacad loo dhigay. Marka deriskaaga lagugu diro saasaad noqonaysaa. Aan idiin saaro kii yaraa oo ooyaya, kii yaraa oo ooyaya, bal aan idiin saaro oo le Caynaba, Caynaba dad Hergeysay noqota. Yaa ka dhigay dad Hergeysa? Isweydii. Waa YouTube-ka soodigii la cararayay rumaanta waxaa naga go-ana degaanka iyaga ee isagoo hiinraagaya waa lay qaban gaadhe. Bal aan idiin saaro.
Dan iyo lama aragtan kaalaya, war miyaad aragteen Magaaladan oo gobola oo xidhantay oo kacday?
Dhegeysta. Barka haye.
Weligii sheeke iyo shaahi Miyaa soo
Eege. Bal Ilaahay horta eeg in Habar Jeclo baaban tahay baan idiin sheegaya. Bal eeg before dhegaysta wuxuu ku hadli jiray inay saa noqonayso meedan ogey. Waxaan kaala hadlayay muxuu ahaa? Ummadana haysataa haddaba dhibaatadana haysataa waa kaa kii qoryaa la ordayey marba qor isku soo sawiraya Cali Barre halkan marayay, wax Ciise Muuse noo yimi. Bal wuxuu maantana ku hadaacinaya ila dhegaysta. Haddaba waa kuwa reer marka qalbigu kaa lumaanu qalbigii la fadhiisanay aanu aalad idiin soo gelinay isagoo uuraa ayaa liqliqi laadiyey. Bal dhegaysta.
Magaaladan ku hadlaynaa waa magaalada Caynaba oo kacday.
Oo ya.
Iyadoo aynu ognahay in gobolkii Sool
Bal haddayla eega daylmadeeraya.
Uu Caynaba soo dulfuulay.
Bal ka war.
Haddee haddana dabkaa beesku ku shito mooye Caynaba. Wallaahi oo bilaahi oo tulaxan meel kale u noolay, dabkaa bileysku ku shitaa ka nool nag.
Yaa sidaa ka dhigay? Su'aal jawaab leh. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Waa nimanka u ololeynayay dhibaatada gurigooda in la geliyo YouTubeyada ka doortay. Muxuu imika ku hadlaya? Bal ii sheega haddaan idiin yara wado.
Wixeedii kale ee agab dowladeed ahaa ama bulshada loogu adeegi jiray way baktiyeen.
Bal hadda dhegaysta, isdhegaysta Habar Jeclo.
Bulshada ku dhaqan alla ilaa meesha caafimaadkana yar bay dhaqan adigu waa dhaqdhaqaaqa meesha caafimaadka oo dhakadaa lagaga fadhiyaayo waa dhaqdhaqaaqasaa.
Haye, dhakadaa lagaga fadhiya, haye.
Waan salaamayaa bahda caafimaadka Caynaba.
Haye.
Ee ciidanka Somaliland ilaa oog bahda caafimaadka dhammaantood aad baan u salaamaya.
Wuxuu xidhan yahay uniform eega.
Waxay qabtaan waxaan tamartooda ka badan bay qabtaan. Aad baan u salaamaya iyaga.
Laakiin miyaad aragteen gobol dhan oo guriga gobolka seexday oo dumayba? Miyaad aragteen magaaladan oo dowladdeedii hoose seexatay oo duntay oo xildhibaanadii golaha deegaanka laga soo doortay iyo maayirkeedii magaalada Caynaba ee culayskaad ogtihiin soo fuulay, culayskaad ogtihiin baa soo fuulay gobolkii Sool, wixii culays saaraa baa dhakada ka soo baxay, haddana waa dantay. Dad indhaha iyo dhegaha haddaan maamulkaa Cayna, bulshada reer Caynaba, carab dheer iyo carab gaaban waxaan ugu soo jeedinayaa maamul idinma haysee ciddaa taagan tihiin, hadday gobolka tahay, hadday tahay dowladda hoose iyo maayirkeeda iyo waxaba, wallahi baa.
Dhegeyso, ina Biixi wuxuu u diiday B. Hadda eeg, reerkan baaba ayaan anigu idinka sheekaynaya ee annaga nala yaaban haddaan nahay badbaadadii Habar Jeclay nala yaaban yihin. Eeg, B buu u diiday, 44 baa u fooday Taleex, Balligubadle iyo Caynaba, warqadihii dhulka ku tuura, kaasay walolaynayaan. Miyaanu ahayn ilmaxaaraan nin kuu diiday noloshaadii marka dagaalka ku abuuraysay ee aad istaagaysay maraaga ee aad madaafiicda la dhacaysay dariska, aan kulahaa war ka soo bax, war meeshan maamul layaa ma jiro, war degaankeenna unbaa la gubaya, waxaan innaga inagu dambaynaya, war madhaxii ma haysaan, waa halkii adeerkay markuu riyaa eriyanayay, madhaxii ma haynaa. SSB kumeeyeyde, soco yara soco, inan yar oo Oroma oo Sheekh Bilisa ka tegey ayaa idinku shaqaysanaya, nasabadaadii iyo gurigaagii gubaya, antid qori soo qaadatay, waa hooyadaa yaad naaska hiigaysaa, kii aad shaqday yaad goynaysaa, sidaad cidhib kaga tegaysaa. Marka adduunyada aday kuu taallaa, maliishe bal cidhib sidaad kuga tegaysaa dee. Markaanu idan lahayn sawdigii lahaa cadow buu la socdaa, cadowgaan la socday meeyi? Waxayna kugu socdaa haddaadan garanayn tallaabadaad qaadaysa iyo meeshaad u qaadaysa iyo kajeedo iyo ujeedo waxaad u socoto aadan garanayn, oo aad maxaanku idhaahdaayey nin Habar Awal rarato aad daba socoto oo ka yimi Kilarka Shanaad oo gaashaama laga xukumo, soo hooyadaa wasi mayso. Yaa naclatullah caleyk, waxaasoo kusoo doonanaya haddaba aalad kuu soo gelaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, horta waxaana haystaa waa kaa Caynabaa kacday buu kuleeyahy. Goormay Caynab kacday? Dura ayay kacday, B baa loo diiday. Markaasaa kii laga soo doortay Caynaba ayaa wuxuu yidhi biya, war wuxuu maxay ku hadlaya B? Hadda waa ninkii Caynab, kuwii Caynaba laga soo doortay biya. War waxa E iyo D nagaga celiya Gabiley ha laga dhiga A+, burcaha loogu wax daro, ma garanaysa? Marka Hallo.
Abti, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abtiya, waxaadan dhiigga isugu karin oo horta waxaan ku oray waad sidaad ula hadlaysay wax allaale iyo wixii reerka aad u sheegtay maanta waa taagantahay dhulkoodii eber imisaan qaylinayna, waar sooga, waar danihiina raacda, waar deriskiina daysta. Maantay waxa weeyaan guntii ayay soo taabteen. Waxaan kaloo rabaa abtiyo inaan kuu sheego.
Horta khudbadda ina Kaahin waad gelaysaa kowdhe.
Waa sidaa.
Xasanna waad gelaysaa, ninkii qoorta leexleexin jiray.
Waaba sidaanba usoo galay abtaa labiyaadi ogey.
Wado.
Horta waxa weeyaan midu horta Habar Jeclaan ku horumarayaayo hadda side kadibna oo reex baan usoo noqon iyo sici Gabile iyo dad badan iyo maxaanku idhaahdayey rag la soo kiciyey oo maxaanku idhaahdayey shalay hadlayey iyo Habar Awal waan usoo noqon. Laakiin horta Habar Jeclooy, horta awrarowa ya oo isaguba kolkuu soo gelayo lifeka ya waxaan Ilaahay bannayn ka soo kacay ya ayaad horta waxaad tidhaahdeen waanu daba ordaynaa oo reer u shaqeeya, reer inta weliba u shaqeeye, dad baaba hagaag reera ugu shaqeeye. Isagu waxaan ku yidhi addoon laleeyahay, addoon laleeyahay oo eyga yaree kolka jawaawa la yidhaahdaa, jawaawe ey yaroo waxaa jira, eeyadu way kala jiraanoo waxa la yidhi ummaddu kala haybad haybad roone.
Ey yaroo waxaa jira haddaad aragteen yar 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 oo maxaan ku idhaahdayey bahashan maxay ahaydaysay meerkatka ay dhahaan Yurubiyaanku, af Soomaali wax lagu yidhaahdo xayawaanka yar anagu melihin baan u malaynayo, iyo inay saangurta ahayd baan u malayn. Saangurta ey yar oo la eg oo u eg baa jira oo la yidhaahdo jawaawa. Waxa weeye 24-ka saac eygaa yari eeyada kale kolunbay qayliyaa, laakiin jawaawuhu ma joogsado, ma joogsado oo lama aamusin karo. Kolkuu islaanta yaree sidatee gaaladaa ama odayga yaree gaalkaayay sita, mostly islaamahaa sita, waa ey yaroo qaylo badan oo waxaan ku yidhi isagoo dhanba caadifad ka samaysan iyo waxa weeyaan nervous breakdown buu qabaa. Waaba ey yaroo isagu iska mixnadaysan. Horta eygaas weeyaan. Horta maxaan ku idhaahdayey soobirkan ya maskaxiyankaba u maxaan ku idhahdaa khamriga kolkuu ka soo kaco ya ee kaadidu falalalala kale sarajoogga weligiisna aan soon faruur xiran, salaadna u istaagin, ayaad horta Habar Jecloy waxaad ka dhigateen hoggaan, idinkoo Ilaahay idin siiyey rag haybad leh oo islaama oo Suldaan Maxamuud Guuleed ka mid yahay oo Suldaan Qaal ka mid yahay oo waxaan ku idhi rag badan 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 oo maxaan ku idhaahdayey ah miidda iyo maxaan ku idhaahdayey malabka maxay dhahay Habar Jeclo, ayaad waxaad iska adeejiseen waawe u shaqeeya odaygii Fircoon, Muuse Fircoon, oo waxaan ku idhi waxoo dhanba rakaab xun oo maxay uu ku jiro maxaan ku idhaahdaa Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Horta inaad duul bisoobay oo Ilaahay ka furtay aad tihiin Habar Jecloy. Horta bal waxa idin hogaamiya iyo raggii maxaan ku idhahdaa miidda iyo sharafta iyo khayrka iyo diinta idin hogaaminayay oo Suldaan Maxamuud Guuleed ugu horreeyo oo Suldaan Qaal ku xigo oo Suldaan Mahiiga ku xigo yaa iyo kolkaa diideen oo afar quruntay oo inasii arag iyo ina riya raac iyo maxaan ku idhaahdayey wax Ilaahay hoojiyey iyo Saleebaan Gaal iyo eygan jawaawaha ah ee Muuse Fircoonkaad aragtay oo balduulkaad kaba ka tolanaysaan Haba Jecloy, iyo waxa horta idin hor taagan. Bal horta Ilaahay baan idinku dhaarshay dad islaama oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah yidhaahdaa horta waxaasi hoggaanma u yihiin? Saddex ahbel oo Fircoon laba u shaqayso, Saleebaan Gaal oo sarajooga ku kaadsha iyo maxaan ku idhaahdaaye soobirkan maran, maxaan idhaahdaaye laba kelmadoodoo isku toosanba aan isku dhisin karin. Maxaan idhaahdaaye lama diro xitaa.
Bal abti tuugna wuu difaacayaa, niman Habar Jeclaana tuug ugu sheegaya. Ka waran tuug habar wala wuu difaacaya.
Waa wada tuugaa la yidhi, waa loogu sheekeeyey abtiyo.
Bal ka waran.
Habeenkii loo shubo maxay ahaydaysay mukhbaarada yaree habarta tahay Halgan baa habeenkii laga soo cashaysiiyaa, iyadaa casharka u dhigta, xitaa lama hadlo Fircoon, iyadaa u sheegta wuxuu subixii sheegi doono, wuxuu soo hadli doono. Habarta Sahra Halgan ayaa u soo dhiibta, xitaa rag looma diro, iyadaa kolka khamriga u shubto oo midda maxaan ku idhaha caraqada Etoobiya laga keeno u shubto oo maxaan ku idhaahday biyarta ah ee la qurqurmiyey ee ay foosooyinka habeenkii ku kala miidho, iyadaa ilay ka shaqaysa waxaasi ayaa kolkii laga soo dharjiyo ayaa la soo taagaayo. Waxaan ku yidhi shaarica lasoo taagaayo, laba shaaro huudhaydana loo soo xiray, midna garabka hooseeyo, midna garabka sareeyo, ayuu isi soo istaagaa iyo xitaa ka soo cadayan khamrigii. Kolkaasuu wuxuu la soo istaagaa, maxaan idhaahdaa, maxaan waa ninka qoodha ah ee qoodha ah ee u soo istaagay dumarka, maxaan ku idhaahdaa.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ilhaan Cumar.
Waa nagii abti xaalka ka bixinay.